Cuqaasha iyo waayeelka beelweynta Jibriil Xasan ee Sacad Yuunis oo uu hogaaminayo Suldaan Cawil Faatax Shire ayaa munaasabad hadhimo sharafeed ah Hotel Andalus ee magaalada Ceerigaabo ugu sameeyey Suldaan Saalax Ducaale Caraale, Suldaan Mideeye iyo waayeelka beesha Muuse Care. Waxaana ay sheegeen inay ku taageersan yihiin suldaanka beeshu dhowaan caleema saartay ee ay isla qaateen, iyaguna ay kula shaqayn doonaan sidaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Guurti Maxamed Jaamac Xasan Daadey iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waayeelka beesha Jibriil Xasan, kuwaasi oo muujiyey taageerada ay u hayaan Suldaan Mideeye oo dhowaan degmada Ceerigaabo lagu caleemo saaray.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa suldaanka beesha Muuse Care waday ee soo caleema saartay ee ku soo caano shubtay, Suldaan Saalax Ducaale Caraale. Haddaad tihiin beesha Muuse Care, waa idinla qaadanay, waa idinla aqbalay, waa idinku soo dhowaynaynaa. Suldaan, adiguna waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa xilkaa aad ku soo biirtay in Ilaahay kugu asturo.
Waxa weeye suldaan, waxay la tahay dee kolley xafladaadii iyo halka kan Sacad Yuunis badan baa ka soo qayb galay, laakiin tani maanta waxay daaran tahay waa cuqaashii ilaa iyo Oog meesha la yidhaahdo ilaa iyo Ceerigaabo inta u dhaxaysa cuqaashii ka talinaysay ee beesha in la magacaabay weeyaan. Sidaa darteed baa wixii hore dee wixii taageeradii hore kuu muujiyey ee gobolkan ahaa ay ku soo biireen maanta cuqaashan halka shirku uga socday, taasoo ay iyaguna taageeradii mid la mid ah ay kuu muujinayaan. Suldaankiina uu maanta nala joogo isaguna. Suldaankana waxaan leenahay suldaankii jira Allah kaa dhigo. Beesha Muuse Carina way mudan tahay in suldaankeeda la taageero, in waayo waa beel soo jireena oo aan runtii xidhiir badanna aanu leenahay. Gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa, tolnimaanu idinku soo dhaweynaynaa, sidii halkii horeba ay cuqaasha iyo ay halkan uga dhawaajiyeen.
Madashan salaadiintu waxa weeye ay isku marti qaaday ama beesha Jibriil Xasan ay ku marti qaaday suldaanka Muuse Care ee gobolka Sanaag waxay daaran tahay qiimayn, walaalnimo, sharaf, karaamo iyo wada dhalasho iyo qadarin mudan in dhaqanka sida dhaqanku ninba uu ku soo dhoweeyo ninka kale.
Saalax Ducaale Caraale waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa iyo wafdida la socota. Waayo Muuse Care dee madax bay dalka u ahaan jireen, waana mudan yihiin. Dadkana inay madax wada noqdaan dee waa waajib. Waayo Suldaan Guuleed baa lagu yidhi Muuse Care midigta ku hay. Markaa waxaanu leenahay dee halkii laydinku hayaa laydinku hayaa, idina sidiini dee waajibkiini guta, annaguna waa idinku taageeraynaa.
Waxaa beeshan hadhimo sharafeedkan sameeyey beesha Jibriil Xasan oo suldaankoodii wuu hogaaminayo Suldaan Cawil wuu hogaaminayo goobta fadhiyo. Waxaanu leenahay beesha Muuse Care iyo suldaanka ay wadaan waanu soo dhaweynaynaa.
Geestooda waxgarad iyo guurti ka mid a beesha Muuse Care oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey taageerada beesha Jibriil Xasan, waxayna ka mahadnaqeen munaasabadda qadasharafta iyo maamuusidda isugu jirta ee u sameeyeen.
Suldaan Cawil Faatax qadasharafeedka uu sameeyey iyo qaabilaadda waa uga mahad celinaynaa. Beesha Jibriil Xasanna qaabilaadda iyo xafladda soo qaabileen iyo taageerada waa uga mahad celinaynaa. Sidaa aydu noo soo sharafteen, Ilaahay baa mahad leh, waanu idinka mahad celinaynaa, waanuna idiin haynaa, waanu idiin mahad celinaynaa. Wakhtigeedana wixii nagaga waajibo waa ka maraynaa.
Harimo sharabeed kale aad noo samayseen, haddaad noo samayseen 100% waa ku mahadsantihiin. Tolkii jira baanu leenahay, suldaankana waa salaamaynaa, waana taageeraynaa Suldaan Cawil Faatax, waana la shaqaynaynaa haddaanu nahay beesha Muuse Care bari. Wixii aad nooga baahataan haddii aad tihiin reerkiina, anigu Sacad Yoonis ama Jibriil Xasanba diyaar baanu idiin nahay.
Runtii waxaanu ka mahad celinaynaa martiqaadkan uu noo sameeyey suldaanka beesha Sacad Yuunis ama Jibriil Xasan, Cawil Faatax Shire iyo cuqaashiisa. Runtii arrinta aad baan ugu faraxsannahay, waa arrin qalbigayga soo jiitay runtii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ugana mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi Waa taageero, taageerada suldaanka cusub ee beeshayada ka soo jeeda, Saalax Ducaale Caraale, Suldaan Mideeye. Taageerada aad noo muujiseenna mar labaad baanu idinku mahadnaqaynaa, waana idinka guddoonnay. Runtii tolku inuu sidaa dee isu maaragtay garabsado oo isu kaashado waa arrintu runtii dee wax badan, runtii dareen badan bay arrintaasu samaynaysaa.
Beesha Muuse Care haddaanu nahay, qadasharafeedda uu suldaanka iyo beeshiisu samaysay, Ilaahay jasaa'igeeda ha ka siiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Saalax Ducaale Caraale iyo Suldaan Sheekh Cawil Faatax Shire, iyagoona ku dheeraaday taariikhda ka dhexaysa beelahaasi.
Anigoo ah Suldaan Saalax Ducaale Caraale iyo waayeelka beesha Muuse Care Bari, waxaan uga mahad celinayaa qadasharafta iyo hadhimo sharafeedka qiimaha iyo sharafta leh ee uu daadihinayo Suldaan Cawil Faatax Shire iyo cuqaasha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta la socota. Waxaan leeyahay waanu adinka guddoonnay, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaana tusteen dareen weyn, qiimo iyo sharaf leh, tolnimo iyo walaaltinimo leh, wada shaqayn iyo qalbi furan, niyad wanaag iyo farxad weyn baana tusteen. Waa mid aynu xaq isugu leenahay. Maamuuska iyo sharafta aad samayseen waan idinka guddoomay.
Runtii waxaanu aada ugu faraxsannahay anuu kow ka wakiila salaadiintii kale ee reerka ee hadda inaga maqan, madax dhaqameedkii kale cuqaasha ahaa iyo ragga halkan fadhiyaba. Waxaanu se jeclaanay mar haddaanu maqnayn annana inaanu ku ceshanno, adkaynta ka qayb gallo. Waxaanuna aada iyo aada ugu faraxsannahay weliba inaanu nahay, marka la eego dadka gobolka dega, waxaan u malaynaya qoladii ugu horreysay ee hadhimo sharafeed u samaysa suldaanka inaanu nahay. Marka xagga dambe aan ka daahnay, haddana annagaa ka soo horreynay raggii baan is leeyahay. Waxaa kaloo aan leeyahay suldaanka waa suldaankeennii. Mar haddii suldaanka la caleemo saaro, ummaddoo dhan buu suldaan u yahay. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa bahda dhaqanka.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.